Mushahar kordhintii la meel mariyey. Haye, qofkeenii mudnaa la maamuus ya sale iyo Cabdikariim iyo Xidigaha Geeska. Haye, muxuu yidhi? Dib baa loo muqeeyey madaniga.
Mushahar kordhintii la meelmari, qofkiinii mudnaa la maamuus.
Maamuus.
Dibaa loo mukhayri madaniga, dibaa loo mukhayri madaniga.
Waxaanu aragnay oo aynu maqalnay maa kelmadda mukhayn. Maad garanaysaan mukhayn? Bal kusoo qoro commentiga mukhayn, waan idiin sheegaya, dhegeysta.
Wadamada garatay gobanimadayada garwaaqsaday xornimo inaan gaarugoay geygii kastee guushayada jecel. Abaal goonaban gaarugohay, abaal goonaban, goonaban, abaal goonaban gaarugohaya. Bulshada Somaliland waxaa leeyahay qarnimada Somaliland ku dheeraato, markalena qabyaalada la iska daayo.
Waryaare, Soomaalidu ma taqaana maasha Allah Allah kayr cid maxaana kayrisu laxanka u hayo. Ah, war maasha Allah dhaha. Waan idin buufiyaan maayo, waan idinku fogaada, idinku fogaan maaye. Kooxda Xidigaha Geeska is come back, way soo noqdeen. Aad baan usoo dhaweynaya soo laabashada kooxda Xidigaha Geeska. Hal arrinna waan wadaa. Xidigaha Geeska, guddoomiye, may maqlaysaa? Aniga Xidigaha Geeska marka ay dhiiqa galaan waan ka kicin, waana muunadayn, waana garab istaaganahay. Markay waxaan wacdarahan aad dhigayseen shalay eed magaalada oo meel yar ka gashateen aad shidateen, maxaa aniga iga qarinayseen? Maad ii soo sheegtaan wixii intaa ka dambeeya. Suugo haddaad karisaan qadhaadhaan baan odhanaya, budh baan qaadanayaaba. Ma anu xagaan ku maqanay? Ii soo sheega. Khaamahan aan joogo maqan yaananu ka noqonine, noo soo sheega. Intaasna waa iga wax sheegid weeye, laakiin idigama kaftama xaqiiqatan. Waa hagaag, laakiin waa idila kaftamaya. Si kastay ahaataba, wiilkaa da'da yar horta maasha Allah aynu naano. Xidigaha Geeskana gadaal baynu yara dhigananaa, muuqaaladoodiina waan idiin soo bandhigayaa. Hees cajiib ah oo madaxweynaha ku-xigeenka iyo ciidamadii madaniga ahaa iyo barigii waxa ka dhacay ay ku laba dhigayaanna bartan baa idugula wadaagayaa. Balse waxaan doonayaa ka yara hormariyo wiil aad u da'yar. Anigu waxaan aad uga helay siduu usoo qaybay iyo siduu laxanka xadhigga u raacayo. Cajiib. Xidigaha Geeska waa in lagu daro wiilkaa. Ku soco.
Wadamada garatay gobanimadayada garwaaqsaday xornimo inaan gaarugoay geygii kastee guushayada jecel. Abaal goonaban gaarugohay, abaal goonaban, goonaban, abaal goonaban gaarugohaya.
War hayaa.
Midiku galaasiro gushaada neceb. Guntuusa iyo gudikan kala socda, garab iyo xigaal gaxalaygu dego, libaxa kii galiya kii galaday ogaa, kii galaday ogaa.
War muxuu samaynayaa dee? Warkan way u fadhidaa. Maasha Allah aynu naano. Xidigaha Geeska ha lagu daran wiilkaa yar. Heesta Cabdikariin Cali Shaah baa qaadaa, ku rafan mayno. Xidigaha Geeska heestay soo qaadeen bila dhegeysta. Siida siida.
Musuqiya caglaha lamaari, musuqiya caglaha lamaari.
Musiqi caagle ahaa la maarey. War qabar sugaale, maxaa tiri? Musiqi caagle ahaa iyo ciidankii uu taliya 500, mid kalena 1000, mid kalena 2000, qaar aan ognayna shan shan wax kala hahaysteen la maare. Musiqi caagle ahaa la maare. Askari dhintay oo ubadkiisi iyo carruurtiisi iyo dalkiisi iyo dadkiisi u dhintay oo maatihiisii mushaarka laga goosanayo, nin caaglaysanayo. Allah, muxuu tiin bay ka qaadaya? Ciyaalkii baa iga xanuunsanaya, ciyaalkii baa iga wada waashay, ciyaalkii baa xaaladda ku guraysaan bay ahayd. Tiiba Ilaahay ka maareeyey. Ciro waa badbaadiyey, caaglihii buu maareeyey. Waxaana uu taagan yahay musiqii caagle ahaa la maaree. Ku soco, ku soco.
Mushahar kordhintii la meelmari, qofkiinii mudnaa la maamuus.
Maamuus.
Dibaa loo mukhayri madaniga, dibaa loo mukhayri madaniga.
Waxaanu aragnay oo aynu maqalnay maa kelmadda mukhayn. Maad garanaysaan mukhayn? Bal kusoo qoro commentiga mukhayn, waan idiin sheegaya, dhegeysta. Horta marka hore wuxuu yihi mushahar kordhintii la meel mariyey. Haye, qofkeenii mudnaa la maamuus ya sale iyo Cabdikariim iyo Xidigaha Geeska. Haye, muxuu yidhi? Dib baa loo mukheeyey. Mukhayntu waa ariga Garan maysaa ciyaalkan dee adhi ma raacaane, malaana ugu dambeeyay dad adhi raacee. Jiilashan dambe wallahi ka tag, waa ciyaala kow laba kow laba gacanta keen akabeerika jare kamaya jeli jili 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 bay garanayaane. Muqayn waa loo yaryeeray, dib baa loo sasabay. Haddii kale wuu kaa didayaa neefku dee. Waa inaad kaale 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 kaale, waa inaad sasabto. Dib baa loo sasabay, dib baa loo iskugu yeedhay, dib baa loo muqeeyey madaniga. Haye, ku soco.
Milkaha qaran muuna looyeel wixii mugdi fuula lagamay.
Halkaynu maraba la miisaan.
Laga maydh alla, laga maydh, laga maydho halkaynu marnaba dhac waa ku halkaa maraya oo saa loo miisaan oo la qaadaa dhig la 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 qaadaa dhig. Ku soco.
Dunidii mooganida la maqashiiyo waxaynu mudnay kamarakace.
Dunidii mooganayd mooganayd dee la maqashii oo waxaynu nahay ka marakace. Haye.
Rajadii malmalay musoo tiri magooshay dhirtii maniyowa wixii la mudeeyey miradhale.
Haye, rajadii melmelnayd ee lama waa la muujiyey dee, waa la qurxiyey dee, waa la meelmariyey dee, waa laga shaqaysiiyey dee. Ayaa saa sameynaya xidigii geeskaa saa sameynaya. Rooda kayf baan codkeedii meesha ka maqlaya. Arooda aroog salaamaya, laakiin goorta dhagax kugu dilaya ma foga. Run baa kuu sheegaya anigu. Waa yahay, waxa weeye meesha wacdaray ka dhigeen, wacdarahay meesha ay ka dhigeen sidaas halkaa uga jeedaan. Halkaa waxaa ku jirta fanaanad reer Jigjigaa. Kolley dadka qaar garan maayaan baan u malaynaya, laakiin Khadraslimay ku xigtaa. Waa fanaanad reer Jigjiga ah, aada cod tolmoon, cod dahab iyo halaasiyaa leh. Committee kusoo qoraa magaceeda ma garanaysaa? Aniga haysa ay soo eegine, bal sheega. Sida halkaa uga jeedaan ninkii Maxamed Siciid BK iyo ninka codka tolmanaa Cabdiyare Mukhtaar Beeroof iyo guddoomiyihii Xidigaha Geeska. Inkastuu waktigii hore iscasli haddaan dib loo dooranin, way u jilba dhigtaa. Dusha sare waxaa taagan Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Ninkaas codka ku jira iyo laxga ku jira Maxamed Axmed Bakaal Ciro, saddex magac le waxaan aragnay oo maqalnay maaha. Sanadkaas wuuna noqdaa sanadkii Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Ballanteennii waxaan sheegayaa, ma doonayo, waxaan la hadlayaa ragga ugu tuka waaweyn le qaar ka mid oon wada hadalnay oo Xidigaha Geeska ah. Ninkaas sidii aan dii sheegayey aan isla ogeyn inaad ryaan babarkaa ka bixin. Ninkaa waa in Maxamed Axmed Bakaal Ciro waa in la maquuriyaa oo jiql iyo jilib lala dhacaa oo la yahdaa hees. Xagga dambe uma farsa xiranayaan heesa ixtiraam badanida niyo Maxamed hees oo naga daa. Sanadkan ha noqdo sanadkaaga, ha noqdo sanadkaaga, ha noqdo. Dib wallahi inaan lagaaga yeelayn. Xagga dambaan joogaya, heesaan soo yara la xamaynaya iyo waan la jiibinaya. Wallahi inaanan kaa yeelay baan kula waa cidda kaa yeesha. Sanadkan waa sanadkaagii, hogaami kooxdan, hogaami, mikrofoonka u qabo Maxamed BK oo adigu noo fadhiiso kursiga dambe, adigu noogu jir dhaaxaad saa noo horboodaysa babababa. Doorkan maskaxda coachka iyo magaranaysaa xagga dambe ka soo gal, soo riix baasha adigu, soo dabka soo xaabee. Laakiin waxaan u baahanay nuurka baxaya inuu hogaamiye Maxamed Bakaal Ciro sanadkan. Waa bal ku fogaan mayno, laakiin meesha aad iga qariseen waan idii hayaa. Laakiin tataka ku xigta ee aan arko idinkoo meel yar shitay oo aan meel ku arko, waan idiga soo hadlaya. Laakiin walle bille xabadda dhaarta waa ka soo baxaya, qaaran idila dhacaya, saasaan qaara idila dhacaya. Dam dam waa inaad tirahdaan meeshaasaanu shidanaynaa, kaalay, waanaan imaadaa, ballantaa ka soo baxa. Haddii kale boqolo joogaan yeeli maayo dee, yeeli maayo. Muuqaalka leegareeya, share gareeya, meedheedna gaadhsiiya. Waana idin salaamayaa niyo. Bye.